Oo anigu aniga haa haddan siinaya.
Waay.
Haye.
Waa halkanaad ku haysa?
Bartan baan ku hayaa, telefoonkaa baan ku hayaa, watan.
Cadaymihii.
Caddeymihii oo dhan. Waa date-ka hore waxaa ku qoran Abril bil 6deedii 2025kiina soo baxday. 7dii bishii August bay ku qoran 2025kiina soo baxday, inay dhacayso 2dii February 2027ka. Saddex baa igu tegey.
Saddex mar baad isticmaashay.
Xabaddii afaraad anoo la yaaban baan dabeedna markii dambe aan saa u kala furo, waxaa ka soo dareerayba cayayaan yar oo nool oo madow oon daaniyan ahayn, laakiinse ka yara duunaaf yaroo dhuwan leh. Waxa laga yaabaa inuu ama shuban iyo matag iyo waxa uu yeesho sometimes, mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaayoo kale inuu kuwa sumoobaba ama isadhali markaaba uu dhinto ama beerkiisaba ay ku ururto de suntaasi.
Cuntooyinka dhacay, waxyaabaha bulshadu ka cabanayaan baa jira. Sidaad ii sheegtay, adiguna waxaad la kulantay cuntada lafteedii, qaar ka mid ah cuntooyinka la isticmaalo. Cuntadaad la kulantay maxay ahayd? Maxaad se ku ogaatay? Bal soo dhawoowa.
Anigoo la yaabanaa dad badanoo ka cabanaya cunto dhacday inay cuneen ama qaar ay ku sumoobeen in lahaa dee beri dhaweed dhowr iyo beligooda dad badan oo ku sumoobay baa jiray cunto ay cuneen. Ayaaban maalin dhaweed arkayba, aniga laftigaygiibaa igu dhacday oo timir baaban furayba. Ilan timirtan cayayaan baaba ku dhex jiraba, hadda dusheedaba maaha, gudaheeda. Weligay maan arag xitaa waxa saasoo kalea. Saddex baa igu tegey.
Saddex mar baad isticmaashay.
Xabaddii afaraad anoo la yaaban baan dabeedna markii dambe aan saa u kala furo, waxaa ka soo dareerayba cayayaan yar oo nool oo madow oon daaniyan ahayn, laakiinse ka yara duunaaf yaroo dhuwan leh. Shakigii aan qaaday ilaa imka caloosha ay xanuunaysa, waayo qofka biniaadamkii marka uu cuno cunto wakhtigeedi dhaaftay ama dhacday ama dee halkii ku habbooneed aan lagu kaydin, runaantii waxaa ku dhacaya bakteriya calooshiisa ku dhalanaysa. Waxa laga yaabaa inuu ama shuban iyo matag iyo waxa uu yeesho sometimes, mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaayoo kale inuu kuwa sumoobaba ama isadhali markaaba uu dhinto ama beerkiisaba ay ku ururto de suntaasi, ama waxa la yidhaha E. coli inuu ka qaado. Hadda waa timir, bal raashin kalena maxaad u malayn? Weligay ismaan lahayn timir baa dhacda waryahay, ama ismaan lahaynba timir baabaad ku sumoobi doontaan. Xitaa timirtii inta galkii laga saaray ayaa bahalo yar loo sameeyey oo masaabac lagu keydiyey. Hadda waa tii dhacday. Kartoonka laftigiisii baad arkaysaa shaambadii oo ku taalla. Date-kii hore lagu soo sameeyeyna hoosta meel yaroo qarsodiya lagu soo dejiyaa timirta. Markaad eegto kartoonkeeda lababka hoose ayaa meel yar lagaga shaambadiyaa date-kii soo baxday, dusha iyaguna kaga qoreen. Waa date-ka hore waxaa ku qoran Abril bil 6deedii 2025kiina soo baxday. 7dii bishii August bay ku qoreen 2025kiina soo baxday, inay dhacayso 2dii February 2027ka ayay ku shaambadeeyeen. Haddee waqtiga dhacaysaba xagga hoose ku qoran, waayo Timirtu ilaa waqtiga soo baxday lama waqtigaasi soo baxday, waqtiga dhacaysaa la sheegaa.
Loo sii sameeyey.
Waa wax lala yaabay naadir. Waxaa baan markii dambe isweydiiyey qoladii quality controlki, tayada, qaybtii fayadhowrkii dowladda hoose caafimaadku iyo qaybtan hygiene-ta wasaaradda caafimaadku, dee iyagoo iskaashanaya waxay ka shaqayn jireen meel kasta ay mari jireen, ganaaxi jireen oo ururin jireen, gubi jireen. Imika dhowrkaas sannadood ee soo dhaafnay weli maan arag dad odhanaya waxaas sharaabkaasaa naga dhaca waxaas ma garata, oo dee dabadeed la gubayo oo eeg, ma garata. War wixii way cusboonaysiinayaane ummaddiina xanuun bay dadkii xumad baaba jirtay baaba leey, xitaa xumad baa laga qaadaya wax dhacay haddaad isticmaasho.
Mar haddii dhacaan wax.
Dee inaad haa inaad riski haa waa dadku ha ka digtoonaadaan baan leeyahay, malaha dowlad baan jirine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, haddaan halkaa su-aal kaa weydiino, yaa keenay baa sileedahay timirtan dhacday ee date-ka lagu bedeliyey?
Ganacsatayada kuwan dee nimanka waaweyn baa keena yaa. Anugu ma garanayo inuu hebel iyo inuu hebel iye, laakiinse inay dee adeer heedhe bakhaaradii iyo goobaha dhigtaan timir waxaan o dhan in la magaadha ahayd adeer. Wallahi shaamadaasi kuwa dulfanaya oo markay kartoonka ay ka shakiyaanna way u ciyaadaynayaan xitaa, oo waxaan yar Bac bay ku duubaanoo masay ku dhejiyaan, eeg moorgareeyaan. Waad qaadanaysaa, waad arkaysaa, dabiyaad ku noqon karaysaa meheradaad ku soo iibsatay. Arina waxaa ka jira dalkii, waad yaabaysaa inaad moogta.
Waaye, waxaad sheegtay inaad adigu isticmaashay ood aragtay.
Haa.
Iminka cadeymaheedii baad haysaa?
Haa, waan hayaa.
Waaye, oo aad
Oo aniga haa, haddaan siinaya.
Waaye.
Haye.
Waa halkanaad ku haysaa?
Bartan baan ku hayaa, haa.
Telefoonkaad ku haysaa?
Telefoonkaa baan ku hayaa, watan.
Cadeymihii?
Caddeymihii oo dhan.
Ayaa telefoon ku haysaa?
Haa, absolute.
Markaa miyaad qubtay mise maxaad samaysay?
Inaad miyaad ma aba horanba, miyaad qubtay baa horan.
Waay.
2 saacadood baan sulu ku jiro, ma tegi kari waaya xitaa.
Waay.
Yaa kartoonkii iyo yaa xaggee ku celiyaa?
Waay.
Tan yar yaree caadiga intan leegee bacda yar lagu moorgareeyo dee ayay mid ahay. Ma fahantay?
Waay.
Midna waaba kartoonkii oo dheydkii laga bedelayba markay nagu tagtay. Eesh qiyaasa ilaa imkaan yaabanoo maalin kasta laga sii xanuunsa. Yaa cid aanu raacana yaar garamaayo dee. Yaa war wixii caloosha ay xanuunaysa ama gaas dareemaya, timir baad cuntay imka waa gusanow. Yaa anigu waxaaba isla wixii yaraa ayaan cunay midhi wixii de xayawaanka yaraa ayaaba ni caloosha ayaan ka shakiyeyba aniga laftigaygu. Absolute, ah.